Mujaahid Cali Yuusuf Cali Guray oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga talada haya Kulmiya ayaa fariin u diray mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana uu isbarbardhig ku sameeyey islamarkaasina uu diiradda saaray mas-uuliyiintii ku hirdamay musharaxnimada madaxweynaha ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiya wakhtigii shirkii golaha dhexe uu musharaxnimadaasi ku soo baxay Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo xubnihii ka cadhooday uu si gaara isu barbardhigay. Cali Yuusuf Cali Guray oo ka hadlayay fagaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Gabiley ayaa waxa uu si gaara ugu soo qaatay tusaalaha musharaxiintii hankaasi lahaa iyo qaabka ay u kala samir badiyeen. Mujaahid Cali Guray oo arrintaasi ugu horreynba isbarbardhig ku samaynaya iyo qaabka uu isagu fikir ahaan ka aaminsan yahay go'aamada ay kala qaateen ayaa waxa uu yidhi:
Waa laba nin wuxuu taagan yahay, anigaa madaxweyne doonayey, laakiin musharaxnimadii waxaa helay Muuse Biixi, marka aniguna waa inaanu dalka madaxweyne ka noqon ayaa Waddan u tegey. Warkaa miyaa wax ka aqbalaysaa? Waa kan Cabdicasiis baa kaga xaq lahaa oo xisbiga asaastay oo Muuse Biixi uga horreeyey, haddana taladiisu waxay noqotay inuu Muuse Biixi taageero. Anugu kaasaan u aqaanaa nin raga. Waxaan aada uga xumahay Maxamed Biixi Yoonisoo aad aynu ugu wada han weyneyn oo nin aqoon leh oo 40 sannadood in ka badan hay-adaha caalamiga ahoo Banka African Development Bank iyo UN-ka ka soo shaqaynayey, oo aan anigu Muuse Biixi uga eexday anigoo islahaa malaha waa ka ugu rana wax hagi karaya, inuu arday u noqdo inan yaroo wasiira oo Xirsi la yidhaah, oo uu yidhaahdo warkuu Xirsi ii keenay baan ku go'aan qaatay oo aan Waddani ku tegey. Wuxuu arday u yahay oo xirsiyolojiga u dhiga. Cilmiga xirsiyolojiga la yidhahdo waa cilmi xun oo aad looma barto.
Cali Yuusuf Cali Gurey dhinaca kalena isagoo ka soo sheekeeyey taariikh dheer oo la xidhiidha imdadii uu ka soo horjeeday xisbiga talada haya ee Kulmiye, gaar ahaana musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, iyo sababta uu haatan ku raacay wakhtigii dheeraa uu ka tirsanaa xisbiga UCID, mucaaradadii tirada badnayd ee uu ku hayay waxyaabaha ku kalifay inuu haatan ka leexdo islamarkaasina uu dhisa Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu sheegay in ay tahay badbaadada qaranka. Cali Yuusuf Cali Gurey dhinaca kalena waxa uu si gaara ula hadlay mas-uuliyiin xisbiga mucaaradka ee Wadani ka tirsan, kuwaasi oo ay isku deegaan ka soo jeedaan, waxaanu mas-uuliyiintaasi u diray fariin gaara.
Inoo ballana ma aha waxaynu Muuse Biixi ku raacaynaa qabyaalad. Anigaa ku raaci lahaa, 32 sannadood baan ka soo horjeeda. War waxay raaciyeen maanta anigoo 32 sannadood ka soo horjeeda waxa weeye badbaado qaran. Waxaa kaloo isla jira nimanka halkaa tagee dee reer Qible aan idiin sheegayo, ninka mabda ku raacay oo xisbiga raacay waan ixtiraamayaa. Waxaa kow ka ah Maxamed Urcadde, xoghayaha guud ee xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan ixtiraamaya, waayo waxaan ogahay inuu xisbiyaha yahay, inuu raggii UCID asaasay yahay, markii UCID kala jabay raggiina u raacay Waddaniya la dhisay Waddani inuu yahay, inuu mabda ku raacay. Waa sax, qabyaaladdu markaa macnama samaynaysa, laakiin ninbaa isaguna wuxuu igu leeyahay oo aan igala xishoon, idina idinkala xishoon doonin, mala idinka idinkula dhici maaye. Dee anigu wasiir baan doonaya, wasiirnimadiina kan dee waa isku reerbaano isiin maaye, e ciraa labada isiinayo wasiirnimada. War ma dadkaasaa masiir ummadeed lagu aamini karaa oo ka talin kara mustaqbalkiina iyo mustaqbalka carruurteena?